Maareeye ayaa waxa uu wacay xoghayntiisa. Wuxuu u sheegay xoghayntiisu inay u baxayaan safar dibadda ah oo shaqo, sidaa darteedna ay raaci doonto oo isdiyaariso. Xoghayntii iyaduna waxay wacday ninkeedii, waxayna u sheegtay inay safar isbuuca dibadda u dhoofayso oo ay baxayso. Ninkii qabay xoghaynta isagana waxa uu wacay gabar uu xiriir qarsoodi la lahaa, wuxuuna u sheegay in xaaskiisu ay dibadda u dhoofayso oo isbuuc maqnaan doonto, sidaa darteed waxa uu ka codsaday in isbuuca wakhti ay wada qaataan. Gabadhii ayaduna waxa ay wacday wiil yar oo ay cashara sii jirtay oo macallin u ahayd, waxayna u sheegtay inay mashquul tahay toddobaadkan, sidaa darteedna ay fasaxday 7 maalmood. Wiilkii yaraa isagana waxa uu wacay awowgii oo ah maareeyihii gabadhii xogayntu ahayd dibadda u waday. Wuxuu ka codsaday in uu toddobaadkan la joogo, wakhti uu la qaato, maadaama uu yidhi macalimadii ayaa isoo fasaxday oo itiri mashquulaha toddobaadkan oo 7 maalmood ku fasaxay. Maareeyihii awowgii wiilka waxa uu wacay xogayntii, wuxuu u sheegay oo ku yidhi safarkii waan ka baaqday oo wiil yar oon awow ahay ayaa iga codsaday inaan wakhti la qaato, sidaa darteed waan joogaynaa ayuu ku yidhi. Gabadhii xoghaynta waxa ay wacday ninkeedii, waxay ku tidhi macaane, safarkii waan ka baaqday oo waan wada joogaynaa. Ninkiina waxa uu wacay gabadhii xiriirka qarsoodiga kala dhexaysay, wuxuuna u sheegay in xaaskiisu baaqatay oo aysan toddobaadkan jaanis soo heli karin sidii ballanta ahayd. Gabadhiina waxay wacday wiilkii yaraa oo waxay u sheegtay in meel ay aadi rabtay ay ka joogtay, saa darteedna casharadii uu qaadan jiray ay sii soconayaan, sidaa darteed loo baahan yahay inuu casharada barashadooda u diyaargaroobo. Wiilkii yaraana waxa uu wacay maareeyihii awowgiis ahaa, waxa uuna ku yidhi awowe, macalimadii ayaa isoo wacday oo fasaxii laysiiyey waa lagala laabtay, iyaduna waxay tiri casharkaas sii qaadan doontaa. Maareeyihii waxa uu dib u wacay xogayntiisii, wuxuuna u sheegay in safarkooda bixitaanka uu sidiisii yahay oo wiilkii uu ku laabtay iskuulkii ama macalimadii waxbaraysa ay soo wacday u sheegtay inuu casharka sii dhigan doono, saas darteedna ay meesha ka baxday toddobaadkii maareeyaha awowaha ah iyo wiilka yar ay wada qaadan lahaayeen. Xogayntii waxay ka walaacsan tahay waxa ay iminka u sheegi doonto ninkeeda, laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay, yaa is leedahay qorshahan cajiibka ahi waa uu ku ciyaaray, wuu dhabjiyey oo wax kasta isagaa ka dambeeya inay fashilmaan, isku soo laabtaan, kala tagaan? Anigu malahayga odaygii reer Somaliland ee laga keenay kelmadda ila meelayso waxa uu soo dhigtay qisooyin noocaana. Tani miyaysan ahayn ila meelaysadii dhabta ahayd? Ma kula tahay haddii gabadha xogayntu ay wacdo odageega ee ay ku tidhaahdo iminkuu soo waca maareeyihii oo safarkii dibadda oo baxaynaa, inuu isagana dib u sii wacan doono oo uu la xidhiiri doono gabadhii xidhiirka qarsoodigay lahaayeen oo ku dhihi doono xaaskii safarkii bixitaankeedii waa isla sidii ee fasaxaaga soo qaado? Ayadana ma laga yaabaa in ay markaa wiilkii yaraa ku dhihi doonto fasaxaagii aan ku siiyey toddobaadkaada waa leedahay, safarkiina waan baxayaa, macsalaamo? Ma laga yaabaa markaa wiilkuna inuu isagana awowgii maareeyaha ah la hadlo oo uu ku yidhaahdo awowe, macallimadii mar kale way fasaxday? Mase laga yaabaa markaasi inuu maareeyihii mar labaad soo wac xogeyntii saddexaad oo ku yidhaahdo wiilkii yar ayaa soo laabtay, fasaxii dib baa loo siiyey, naga raali noqo, safarkii waa ka baaqannay? Kolkaa waxaan is weydiinayaa, gabadha xogaynta maxay u sheegi doontaa ninkeeda? Waa la yaaban yahay, ciyaarta yaa dhabjiyey? Maskaxda ka shaqaysii, qaladka yaa leh? Ma wiilkaa leh? Ma maareeyahaa leh? Ma macallimadda oo gabadha qarsoodiga ah? Ma ninka xogaynta qabaa? Mise xogaynta lafteeda? Yaa la qaladka yaad saaraysaa? Adigaa maxkamada hoosigu qorka matiga. Daahir Cali Sacuudug leeyahay, saxaafaddu ma laha saaxiib joogta ah, dabayshuna geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Maalmaha qaar ku naso sheekadan, maskaxda tuuji, waa muhiime, ha biqlayso.
Daacada xukuma.